Sheekhulbeledka gobolka Awdal, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, ayaa maanta khudbadii salaada Jimcaha ee masjid jaamaca weyn ee magaalada Boorama waxa uu si rasmi ah u shaaciyey dhismaha dabaqa labaad ee lagu kordhin doono xagga sare ee masaajid jaamaca. Sheekhulbeledka ayaa waxa uu khudbadii ku faahfaahiyey baahida xilligani loo qabo in lagu soo kordhiyo masjidka qaybta sare ee dabaqa ah, isagoo oo sheegay in wakhtiganina la nashqadeeyey, islamar ahaantaasina lagu qiimeeyey inuu ku kici doono lacag ay qadarkeedu dhan tahay 150,000 oo dollar. Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar ayaa guud ahaanba ummadda muxsiniinta ah waxa ugu baaqay in laga soo qayb qaato dhismaha dabaqa labaad ee laga hirgelin doono masjid jaamica magaalada Boorama, iyadoo geesta kalena injineerada gacanta ku haya qiimaynta iyo nashqadaynta lagu sameeyey sida uu noqon doono dabaqa labaad ee laga hirgelin doono masjid jaamicu ay salaadii kadib ku soo bandhigeen masjidka gudihiisa nashqada loo cayimay in lagu sameeyo qaybta labaad ee laga dhisi doono masjid jaamica.
Anigu murti ahaan soo koobo khudbadiinan maanta waxay ku saabsan tahay dhismaha dabaqa labaad ee maskiid jaamaca Sheekh Cali Jawhar oo aada uga sheekhu uga sheekeeyey. Haddaan idiin soo koobana, masjidka waxaa la aasaasay 1935-kii baa waalidka iyo dadkii wakhtigaa joogay ee muxsiniinta ahaayey ay aasaaseen. Waxaanu socday muddo 2 sannadood oo wuxuu dhammaaday 1937-kii oo 2 sannadood ayuu dhammaaday. Waxaa ka qayb galay dhiskiisa oo aabuu ka qayb geliyey raxmatullahi tacaala caleyh dhammaan dadka gobolka oo dhan, hadduu waqooyi yahay iyo hadduu ooga yahay, hadduu magaalada yahay, hadduu baadiye yahay, waa ka qayb galeen. Waayo waagaasi yacni dhismuhu qaalib u ahaa oo maxay ahayde lama helaynin cid hagaagsan oo wax dhista lama helaynin, laakiin dadku dhammaan uu ka qayb galo. Wuxuu waalidku yidhi raxmatullahi tacaala caleyh, dhammaan dadka barakooda ha wada gaadhe, waa la wada qaybtamaya, cidhiidhi gelin mayna dadka eh. Sidaasuu ku dhammaaday waagaa ku dhammaaday. Dabeedna waxaan jadiidihiisa bilownay 2006-dii baan dib u bilownay inaan jadiidino aanu bilownay qaab farsamo baanu bilownay oo ahayd wuxuu sanad buu socday dhismihiisu. Sanadkaa uu socday maalin qura aadaan iyo salaadi kama ay baaqanin, sababtoo waxaanu samaynay qaybtiisii hore ee bannaanayd uun baan dhisnay. Horta qaybtiisii hore ee bannaanayd kolkii aan dhisnay ee dadkuna ku tukanayaan kii qadiimka ahaa ee hore ay ku tukanayaan, qaybtii hore wejiga ahayd kolkaan dhammaynay uunbaan dadkii u wareejinay, aadaankii iyo salaadiiba u wareejinay wejigii hore aan dhammaynay. Qaybtii dambe uun baan bilownay, waan ku xidhnay sidaas muddo sanaduu socday. Sanadkaa subax qura iyo maalin qura oo aadaan iyo salaadi ka habsaantay ma aanay jirin. Ilaah baana noo taam yeelay, walilahi alxamdu. Aad baana dadku uga qayb galeen. Maantana waxaan jecelahay sidii oo kale in dabaqaa looga qayb galo. Injineerada hogaaminayey magaalada waaweyn oo rag dhalinyaro ah oo jaamiciin oo dibadda ka soo baxay oo hore aan gobolka u jiri jirin oo jaamacada waaweyn ka soo baxay, oo Cabdirashiid Istareex oo isna odaygooda kolkaa hogaaminayey ah, mas-uulka aan u dhiibinayn ah dhismaha, ayaa maxay hayday naqshadeeyey oo dhameeyey dabaqii sare. Dabaqa hoose wax laga bedelayaa haba yaraatee ma jiro. Haddii laga tegi waayo, waxaan isla garannay in albaabadiisa oo roobka iyo ufadu toos ay u soo gelayaan la habeeyo oo dib loo habeeyo albaabada, albaabo wanaagsanna laga dhigo, kuwan birtaa laga bedelo, loona sameeyo qaab roobku aanu u soo gelin, midallad hadhiso oo kale ah. Marka dadka waxaan u soo jeedinaynaa inay masaajidka ka qayb galaan. Waan ka xishooday inaan idhaahdo maanta unaan bilaabo oon idhaahno keenay tabaruc. Waxaanu aan door biday labada inaan dadka gaadhsiino oon u sheegno dadka akawdka wixii ay keenayaan ay bixiyaan, qof waliba uu isla xisaabtamo uu yidhaahdo nin masaajidka asaaskii ugu horreeyey waalidka raxmatullahi tacaala Sheekh Cali Jawhar uu aasaasay aabo, sideed kaga qayb gashay, inuu qofku ka fikiro oo isagoo niyad saalixa ula waxaasaan bixinaya uu yidhaa baa ka fiican baan isidhi. Halkaa un intoon ka kaco in idhaa hebelow maxaad bixinaysaa, wax dhici karta dad badan baa xishood iyo yaxyax inuu wax ku bixiya laga yaaba. Marka anu taa waxaan ka fadilay in dadka iclaankunan gaadhsiino oo iclaanku ay soo bixiyaan. Waanay sidii berigii hore aan ku dhisayna inteeda badan sidaasay ahayd. Waxaan jeclahay in masaajidka aan ka soo qayb gallo. Weli maanta waa iclaamkii aan iclaaminay, laakiin maalmo yar kabacdi baan insha Allahu tacaala dhejin doonaa akawdka lagu soo hagaajinayo iyo maxay hayday guddida aan maxay madaxda u ahay aan magacaabi doonaa.
Cumar iyo Injineer Cabdirashiid ayaa nashqada sameeyey oo bilow ilaa dhammaad lahaa. Injineer Stareexna wuxuu lahaa qiimaynta. Marka waxaa iskugu tegey labada shirkadood ee Soocan iyo NCC. Qiimaha guud waxaa sameeyey markaa Injineer Stareex, nashqadana waxaa sameeyey injineerada kale. Masaajidku walow iftiinku inugu badan yahay, qaab ahaan Dibaddana wax yar baa lagu kordhin doonaa, halka jaranjarooyinka ahna waxaa loo samayn doonaa qudbiyo. Xaggan barigana waxaa loo samayn doonaa jaranjar dadku ay ka soo kari karaan oo ay xagga sare u tegi doonaan. Qaybahan hore iyo labada dhinacna waxay yeelan doonaan jaranjarooyinkeenna oo hadh leh oo markaa qudbiyo yarna dusha ka sii saaran yihiin. Dusha sare baa muhiimaddu ay tahay, inta hoose waxba lagama bedelin. Markaa dushaa sare dad waxaa ku tukan doona qiyaastii gaadhaya 1000 qof, iskugu jira qaybta ragga iyo qaybta dumarkaba. Kalar ahaan waxaynu ugu talagalnay kalar baash ah, aanan isbedeli doonin, boodhasha ama siigada iyo waxaan aanay bedeli doonin.